Ayaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba gobolkaygii oo uu mar labaad ma dhacdo inta badan mala anigiyo Biinba ugu nasiib badan oo isna laba jeer buu kusoo noqday, anna markii labaad waa ii maanta.
Ragga magaaladan axsaab iyo marna waa la shaqaystaa, marna waa la siyaasaddaa la galaa, waktigii siyaasadda waa la dhaafay.
Cugashadaa noo cugateen inaanu ka noqonno madaxda gobolka Togdheer, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin.
Xarunta madaxtooyada gobolka Togdheer waxaa maanta xilkii kula kala wareegay badhasaabkii hore gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin iyo badhasaab ku-xigeenkiisii, iyo sidoo kale badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Salemaan Ramaax iyo badhasaab ku-xigeenkiisa cusub. Waxaana xafladda kala soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Somaliland, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco, cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo marsharaftii munaasabadda lagu casuumay. Gebagabadiina waxaa hadalka qaatay badhasaabkii hore gobolka Togdheer, badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha oo si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey maamulkii hore gobolka Togdheer iyo sidoo kale maamulka cusub.
Horta dee anigu nabaddaa lay keenaa, nabadda waan aqaanaa, laakiin Rabaax waa mashaariicda wuu yaqaanaa. Mashaariicda halkan aad ka hadlayseen iminka waa kaga dhergeysaa, waa ka dhergeysaa, laakiin isaguna qaar buu ku darsanayaa oo ogaada ya kuwiisana ogolaada. Hadduu idin dhergi waayana aniga isoo doonta. Markuu afar qabto miduu ogolaada ya. Markaa haddaa cirkaa gaari weydaan Burcoy, iminka ree Berberana ka soo noqoy. Waxaa ku darayaa ragga magaaladan axsaab iyo marna waa la shaqaystaa, marna waa la siyaasaddaa la galaa, waktigii siyaasadda waa la dhaafay. Waxa weeyaan dowlad cusub, markaa wax beeris baa laydinka baahan yahay. Waxaana ku qaylinaysaan marba labaa saaxiibay ee bal iminkana qolaa laga saaxiibay, qoladiinaa laga saaxiibay, laba qolaa iminka saaxiibo Burcaa oo waanu aragnaa. Haddaa qolada kala dudo, qoladiinii markii hore lahayd hala doorto wax, hadday dudo dee waa waali, waalina lagu jiri maaye. Qasab ku ogolaada siday yihiin. Maalin walba haddii qof waasho dee reerkani degi maayo. Madaxweyneha waxaan ugu mahadnaqaynaa, labadaas way kala raageen. Mar hadduu maanta dhuunta isu geliyey isagaaban hawl yarayn. Madaxweynaha waa u mahadnaqaynaa, madaxweynaha waa u mahadnaqaynaa.
Waxaan halkan isagana mahad uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ii soo magacaabay, ii gartay gobolka Togdheer inaan la bilaabo xukuumadda cusub. Biin wax badan ha faane, Biinow xilligaad ku soo beegantay ayaa aada u xumaa, kalaa nasiib baynu nahay. Wax badan ku odhan maayo, waxaan leeyahay aniga nasiibkaygaa wanaagsan inaan xukuumadda la bilaabo waxqabadka cusub ee xukuumaddan oo isbeddel ku baaqday oo ku baaqday walaaleyn ummadeed. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba gobolkaygii oo uu mar labaad ma dhacdo inta badan mala anigiyo Biinba ugu nasiib badan oo isna laba jeer buu kusoo noqday, anna markii labaad waa ii maanta. Togdheer ma dhacdo inta badan jaaniskaas in la helo. Haddaba waxaan u sheegayaa anugu laga bilaabo saacaddaa iminka mikrofoonka lai dhiibay, intii hore maan tirsan xilka, waraaqaha inaan la wareegaa un baan sugayaa. Waxaan farayaa baan ka bilaabayaa dadweynaha gobolka, degmooyinkiisa, madaxda heer degmo, heer gobol iyo dhammaanba wakiilada wasaaradaha oo isuduwayaasha ugu horeeyaan, in aan sidii loo dhaqmaayey 7dii sannadood ee dambe ee xukuumaddii Kulmiye inaan gobolkan looga dhaqmi doonin, taasoo ah amarka ugu horreeyaan bixinaya waxa weeye waa inay isku xidhnaato dowladda halkani. Markaynu ummaddeena wax tari karnaa ama baahiyeena ma arki karo ama ma dhici doonto ama shaqaduu ku waayayaa isuduwaha intuu iska dhaqaaqo Hargeysa iska tagaa ee iyadoo adeeg bulsho laga doonaya 20 cisho uu maqnaado.
Laba mid un baanu ku shaqaynaynaa, waa midnimada gobolka Togdheer iyo horumarka gobolka Togdheer. Taasaa nagu ogaanaysaan.
Oo naga dugsanaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo aan halkan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali Cabdi, iyo guddoomiyaha xisbilxaakimka Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanu leenahay cugashadaa noo cugateen inaanu ka noqonno madaxda gobolka Togdheer, aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin.
Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay saaxiibkay aanu soo wada shaqaynay, Jaamac Biin, iyo ku-xigeenkii maamulka gobolka oo maanta xilkii wareejinaya inaan kala soo qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhoweyn kaliya laaba waxaan u samaynaynaa Maxamuud, maxaanku idhaahdaa, Rimaax oo guddoomiyihii mar labaad Burco ku soo noqday iyo ku-xigeenka maamulka gobolka. Aad iyo aad baan u salaamayaa oo u soo dhoweynayaa Rimaax. Badhasaabnimada uma cusba, saa sheegteen, oo lix gobol buu ka soo shaqeeyey. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu xilka ku asturo. Annaguna insha Allah bismillaahi kariim waa gobollada aanu sida dhow u wada shaqayno ee shaqo wadaagta leenahay buu ka mid yahay gobolka Togdheer.
Maamulkii maanta aynu xilka wareejinaya oo uu hogaaminayo Jaamac Cabdillaahi Biin iyo Cabdi Xiis iyo golihii deegaanka uu hogaaminayo guddoomiyaha deegaanku iyo xildhibaanadii halkan joogay ee sida wacan u shaqeeyey una shaqayn doona, waxaan leeyahay alxamdu lilaahi weeye, waajib baad gudateen.
Jaamac Biin, barasaabkeennii hore khiyaarka ahaa, iyo Maxamuud Cali Saleebaan, barasaabkeenna cusub ee hadda barasaab inoo noqon doona ama guddoomiye gobolka, ayaynu maanta u kala wareejinaynaa.
In aanu goobjoog ahaano gobollada dalka oo dhan marka lala kala wareegayo xilka, sidaanu xogogaal ugu noqonno halka ay marayso iyo waxyaalaha ka dhimanba. Insha Allah biidni Illaahi alkariim waanu soo noqon doonaa oo xil wareejintumaan maanta u nimi. Waxaanu soo noqon doonaa inaanu assessment samayno gobollada. Wasaaraddii waanu bilownay in aanu qiimayn samayno, maxaa ka dhiman, maxaa loo baahan yahay in laga qabto xafiisyada gobollada, maxaa lagu horumarin karaa. Taa waanu ka wada shaqayn doonaa guddoomiyaha cusub.
Waynuu ducaynaynaa barasaabkeennii hore ee Jaamac Cabdilaahi Biin. Waxa intii uu inoo shaqeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro isaga iyo ku-xigeenkiisaba. Waxaanaynu u ducaynaynaa oo ku hambalyaynaynaa oo soo dhowaynaynaa Maxamuud Saleebaan Ramaax, guddoomiyaha cusub, barasaabka cusub, iyo ku-xigeenkiisa Siciid Axmed Raage.
Mas-uuliyiintaa xilka ka degana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye waxay qabteen ee wanaagsanaa miisaanka Allah u saaro. Kuwa cusub ee maanta xilka la wareegaya mas-uuliyaddu fuulaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka ha u fududeeyo, waa u ducaynaynaa. Ramaax waxaan ka codsanaynaa badhasaabkaa cusub, maadaamay madaxtooyadii gobolka halkani tahay oo madaxda waaweyne ay imanayso oo wufuud kala duwan ay imanayso, inuu hool weyn oo maaquulah oo maalintuu xilka wareejinayo uu ku wareejiyo inuu dhisabaan ka codsanaynaa.
Barasaabka cusub Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo gobollada Somaliland oo dhan barasaab ka soo noqday, maanta la dardaarmi mayno. Waxaan leenahay inta Burco u dhiman waad garanaysaa, maantana Burco midaysan baad u timi, ku soo dhawaa, waa kugu soo dhawaynaynaaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa uga mahadnaqaynaa.
Labaduba horta horay barasaaba uga soo noqdeen gobolka. Maxamuud Cali Saleebaana nin lala dardaarmaya maaha, waa nin xogogaal ka ah. Barasaab, waanu ku soo dhaweynaynaa. Maxamuud Cali Saleebaanow, gobolkaagii, gobolkii aabbiyo hooyo, waanu kugu soo dhaweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa.
Guddoomiye, waa ku soo dhaweynaynaa. Maxamuud Saleebaan Ramaax, guddoomiyihii hore gobolka hore u soo maray baad ahayd, aada iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, waananu kula shaqaynaynaa.
Jaamac Biin waa badhasaabkiinii hore, geedkaa timirtaabuu idiin fadhiya. Berri baan isagoon laga maarmaynin loo yeedhanaya. Ramaaxana dee la dardaari maayo, horaa u sheegteen.
Mas-uulkan gobolka loo soo magacaabay waa nin reer Burcaa, asal Burcaa, waa nin aan mas-uuliyadda gobolkana ku cusbayn, waa nin garanaya duruufaha gobolka ku xeeran, waa nin cidna aanay gobolka uga leexjeclo badnayn.
Badhasaabkeennii hore Jaamac Cabdilaahi Biin waanu u ducaynaynaa Ilaahay inuu meel khayr la geeyo. Ramaaxna Isagana waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu xilka u fudaydiyo.
Guddoomiye Jaamac Biin iyo ku-xigeenkiisa sidii wanaagsaneed ay gobolka uga soo shaqeeyeen waxaanu leenahay hambalyo. Ilaahay anaha idinku bedelo wax khayr qaba iyo xelal khayr qaba. Waxaan soo dhoweynayaa badhisaabka cusub Ramaax oo meelo badan ka soo noqday, badhisaabo badan gobollada oo dhan, maantana ku soo noqday gobolka Togdheer.
Labada barasaab ee la kala bedelayo iyo labada barasaab ku-xigeen oo aan leenahay ku soo dhawaada, oo midna aynu sii ducaynayno, midna aynu soo dhaweynayno.
Waxaan marka hore u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo isagu inoo keenay laba nin oo shiraban oo aanan baranayn. Haddii Maxamuud Cali Salama Ramax barasaabkeennii hore u ahaa waynu garanaynaa, isbari mayno, wax badan buu ka qabtay gobolkan. Siciid Axmed Raagana wuxuu ahaa golihii degaankii aan ka tirsanaa u ahaa, waa nin wax badan qabtay. Barasaabkeennii hore Jaamac Cabdillaahi Biin 7 bilood buu joogay. 7-daa bilooduu joogay waynu ognay maalintuu xilka la wareegayey. Reer Burco waynu joognay dhammaanteen, inteenna badan waynu joognay, in badanna way dhegaysatay. Maxaa laga filayaa baa la yidhi. Wax badan baa halkii laga yidhi daalo maalintaan joognay. 7 bilood oo 3 sanno u dhigata ayuu inala joogo, wuxuu qabtay wax muuqda.
Waxaanu markhaati uga nahay haddii aan golaha deegaanka nahay inuu runtii si wacan noola shaqeeyey, wakti xasaasiyana uu ku soo beegmay. Jaamac Cabdilaahi Biin laba jeer buu halkan barasaab ka soo noqdayoo labadaa jeerba waxaa lagu soo beegay iyadoo xilli xasaasi oo doorasho lagu jiro. Laba habrood oo runtii markaa midba mar dhacday ayaa madaxtinimo u tartamayey, labadaaba si milgele ayuu uga muquurtay oo runtii uu uga baxay guddoomiye Ramaax iyo guddoomiye Siciid. Waxaan idinkana idinka rajaynaynaa inaad halkaa kala jaan qaadi doontaan oo la shaqayn doontaan gobolka Togdheer cid kasta oo wax idinka baahata.
Guddoomiye Ramaax iyo Siciidna waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada gobolkii Togdheer oo nabada oo barwaaqa ah baan leeyahay ku soo dhowaada.
Guddoomiyihii hore Jaamac Cabdilaahi Warsame iyo Cabdi Xiis runtii si wanaagsan oo sharaf leh oo odaynimo leh ayay u soo daadihiyeen gobolkan, annana aanu ula shaqaynaynay.